Laygu shubayaa waa dhiig lagaa soo eegay oo caafimaad qaba oo nadiifa oo dhakhaatiir kaa soo tijaabisay. Midda kale walaalo, waxa dhiigga lagu shubaa qof la qalaya waa labadii sano ama halkii sano hal mar baa qof la qalaa. Qofkaasina waa badbaadada ilmaha iyo hooyada lagu kala badbaadinayo.
Aya, tan miyaa lay soo diray?
Walaalo, khalad ha u qaadanin. Dhiigga qofka lagu shubayo waa badbaadada hooyada iyo ilmaheeda lagu kala badbaadinaya. Halkii sano hal mar bay dhacdaa. Walaalo, waxaanagu kugu aan kugu leenahay, tag xanaanada ha laga helo ilmaha miisaankiisa iyo caafimaadkiisaba la soco, la soco caafimaadkaaga. Subax walba xanaanada ha laga helo.
Anigu istallaali maaye.
Imika ku talaalo walaal, ma eegna.
Maya, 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 aniga layma tallaalaya baan ku uriye. Shaqadaada iska qabsoo walaalo.
Adiga iyo carruurtaba xanaanada ha laydinka helo. Ilmaha tallaal, hooyo adigu istallaal, caafimaadkaaga la soco, ilmaha miisaankiisa la soco. Nayaahe, adiga wax maqlaysa maxaa inaga mari.
Hayaa.
Walaalo, Ilaahay kugu
Aniga xoogaa lacag u soo qaatay.
Noo soo qaada, tag xanaanada.
Naa igu soo qaatay xoogaa, aniga xoogaa lacagta igu soo qaatay. Kaalaya istallaal, digteerka la xidhiidh, isdawe. Oo maxaa isdaa Ilaahay bay daweeyay, aniguna iskaga liigu daweeyaa, iskaga daweeya xaajigayo. Naayaar Tokyo waxaa ku qabtay maanta. Iya. Ama sheega tallaalka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ayaa. Waa maxay buuqan iyo waxaan xaafadda ka dhex baxaya, waa maxay?
Dee xaaji, waxa weeye waxaa buuq iyo khayraad maqlayso. Dumar baa wareegaya kulaha noqdada caafimaadka oo waxaan u soconaa dumarka uur kale, carruurta yaryar inaan tallaalo. Oo dumarka aan la miisaano. Marka waxaan kula ugu tallaala darmiya, waxaan sheegaya xaajigaygaba.
Ayaa. Na waxaan ku yidhi, ila waddanka dabaylo baadii ma iman, dabaylo baadii waddanka ma iman.
Haye.
Xanuunna martiina inooma soo hoyin.
Haye.
Waddanka waa innagii awalba joognay.
Haye.
Waa adigii ku dhali jiray.
Haye.
Islaantii aan Xabiibo Geedi. Dee iska taraarayso intaad bariis cad aad u dharaarto. Xilligii caddayska lahaana u saar.
Haye.
Iyagaa ducaynaya.
Haye.
Markaasaad dhalaysaa.
Haye.
Na nimankaa iyo na dumarkaa xaafadaha wareegaya. Na makarafoonada iyo shuqulaadka kale wata.
Sameecadaha.
Ayaan ugu iman xaafadda. Oo iyaanan ku arkin.
Waaye.
Waa haddii dee dhaga kuu daboolaan.
Haye, haye.
Sidaasay inoo ahaanaysaa.
Waaye xaaji.
Haa, saasay inoo ahaan. Miisaankan aad sheegaysana.
Haa.
Dee annaguba kaa Dahabshiil hor yaal baanu isa saarnaay fuul.
Waaye.
Haa.
Haye.
Ee yara la koro.
Haye.
Saasay inoo ahaanaysaa.
Waaye. Annaga bayna wadaas tallaa.
Lugta, lugta, lugta. Tacbooba iyo tii waalidnimo waxba iguma tarin. Tii booliyo nala soo hortubay igumay tifsiin. Ila naca tallaal iyo talo digtoor way igala tageen, toos bay curyaan iigu tala galeen. Waxaan ahay naftaal aan tamar lahayn. Mar haddaan si noqday waxaan islaad ciyaartoy noqotida, kubaddana waan iska tuuraya.
Inaan caafimaadka dhowro, inaan cid kastaba u sheegno, carruurteenna iyo ciroole, cuquushta iyo caamadeenna inaan si cad ugu tilmaanno, si aan cudurrada dilaagii u laynin ciyaar dadkeenna. Bal aan casharkaaga dhigo bakteeriyada colkaa, ciidda iyo cabbidda iyo cuntada waa cadaawo ku dhuuntoo iyadaan cidi arkaynin. Calaacasha hoose iyo cunaha aad ka qaadato, caloosha markuu ku tago asaanad cilmi lagu difaaciyo culuumtiisaba aqoonin. Digtoorrada caafimaadku cabsiday kuu sheegayaan markuu cudurki ciyaarkii moodayow, markuu cudurkii ku helo hadhow cabashada dambiyo calaacal calaacal muxuu ku tari? Dee waa waxba. Waxa wanaagsan qof kasta marka hore ee wax loo sheegayo inuu waxa loo sheegayo garto oo uu ka diyaar garoobo, yidhahdo war waxaan la sheegayaa waa maxay, waa inuu qofku fahmo weeye.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Doctoore, cunugaan baa iga xanuunsanaya.
Sidee loo hayaa walaalo?
Wuu shubayaa, wuu mutagayaa.
Absolutely. Feedhahiisu kale waa yar xuruumayaan.
Haa.
Waxaan ku weydiiyey,
Hee.
inanka yari ma inanka yar maxaa sidan u helhelay u sarsaray?
Hee. Nin baa sarsaray oo wixii balbeedeed baan ka gubayaa.
Xulbad maxay?
Xulbad feereed baa laygu yidhi, miyaan garanayaa dee.
Oo markaa ma waxaanad garanayn baa ilmahaaga laga gubay?
Dee wixii ninbu ka boqol u tali baa la yidhi.
Waayahay, waa si wanaagsane walaal, qofka yar naaska ma siisaa?
May.
Waayo walaal, maxaad u sii weyday? Maxaa dhacay?
Ma ilmaha tanba ma siinoo ka weyn walaal.
Laa, maxaad u sii weyday walaal?
Waar aniga naaska iga jilcaya, ma siinayo dee carruurta.
Naayaahe.
Ee walaal.
Lagu jilciyo lagu jajabi miyaanu ku idhaahnaaye?
Ee.
Qofka yar miyaanad qof weyn oo dumar ah oo mas-uul ah oo niqabo oo guri ka toostay oo sharaf lahoo macquul aanad ahayn?
Oo marwaa soo maaha?
Haahe.
Waa ahay.
Walaal, miyaanad qofka yar aanad 9 bilood uurka ku sidin oo caloosha aanad ku qaadin oo wallicin oo miisaan kugu dhicin oo nafta aanad suuqa imano habeenkaad foolatayna aanad socon dib ha ugu noqonin?
Waar wax waliba way soo mareen.
Hadda walaal, maxaad naaska ugu diiday? Sideeba?
Sida taa haddana naaska ma siiyo, taa ka weynba ma siinine. Ani waxaan doonaya inaad sharoobooyin iyo kiniino iyo wixiisiisid, waa wuu iga shubmayaa.
Walaal, ma tallaashay qofka yar?
Yaa.
Ma tallaashay?
May, may.
Kee hala tallaalay xagga soo
Maya, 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 lama tallaalayo. Iga daa tallaalka walaal.
Maxaad doonaysaa markaa?
Sharoobooyin waxaasaa rabay, tallaal ma rabo walaal.
Waaye naa, kaalay, kaalay.
Waa iga tag, tallaal ma rabay.
Waa dadka dee dadka guryaha jooga, dumarka laga dhiganaya, xaafadaha ubadka loo dhiibanaya, noocaasaa ku jira. Wallahi waxaa la qabto xagga kale loogu tuuraa geligeedaba. Waxaasoo midho baana loo keenay.
Adiga dadkii maxoodaa idinku yaal idinka dee soo farfadhiistaan idinka jarreey. Maxaa eeg dadkii niyow laga jiri jiray heli dalqa iyo waxaa beryahan maxaa ah iyo qaar budh iska waraabiyo lafa laga gurayo miyaanay lahayn waxaa dawadii.
War waa isla muuqaya maanta.
Wallahi meesha ayaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waryahay. Bal waran.
Labada bal waran.
Wasaaka mayaan cidda lagu keenin, maxaad la buuqaysa? Waa ninkii aad dhakhtarka u ahayd ee aad reerkii u daw.
Waryahay, adigiiba?
Aa, waa anigii.
Dee waa dhakhtarkii, way kana waa joogaay. Bal waran.
Waryaahe, warniyo anigana waaba lay hayaa.
Haye, xagee laga hayaa?
Waxaa layga hayaa nin habeenkii markii aan seexdo ayuunbaa halkaasaa layga turqaa.
War hayaa, fiix maarkiisa leeg baa fadhida.
Haye.
Iska fadhiisaan kaa jare, iska fadhiiso, iska fadhiisata, ceedda lagu soo kulan.
Oo halka oo fadhida.
War feedhahay u dhacaysa haddaan la jarin.
War hadhow baad ka daba tegiya balta arrin kale ay igu daran.
Waar naga fadhiiso, iminkaan kaa jarayna, lacag badanna maahe.
War anigu imika waa kolleba waa kuwa imika kuranahay.
Ee, hadda maxaad ka soo Arrin kale maxaya?
Arrin kalean wada, arrin kale. Waryaahe. War ninkii reerka ugu weyna ee uu iskuulkiina dhameeyey ayaa saa meel loo dhigay.
Mariila.
Waar maye, calashaan koritaanka dhismihii socodkiisa dhararkii xaggaa iyo xaggaa midnaba waa u dhaqaaqi waay.
Ma halkii miyuu dheeraan waaye?
Waa ahaa dhismihii koritaanka calashaan dhararkii.
Oo wuu iska halkii baa la dhigay.
Waa dhadhaab fadhiya.
Oo markaasaa yidhahnaa.
Dee waxaynu nahnaa adiga dee reerka dhakhtarkana reerku ma lehe.
Wani waa nin kori waaye, walba soo kaxay.
Waar waa ku tusaya bal.
Bal la kaalay.
Ninka ku daal, ninka ku daal.
Waar annagaa kula daalayna la kaay.
Waaye.
Orda kaay. Waar muxuu yidhi? Mid meel la dhigaya, ka meesha la dhigay saan anu markaa.
Waa kan, waa kan, waa kan.
Yaa. Dhana.
Dee waxaynu nahnaa cilmigii Ilaahay ku baray ila adigaa geed walba gubi jiray. Ninka waa la dhigay, waa la dhigay un.
Halkaasu dhaafi waaye.
Waa dhaafi waaye, waa kaade halkaasaa la isugu keenay, halkaasaa la isugu keenay.
Oo marka oo way mise jir?
Dee anigu yaraan baan ku guursaday oo wax weyn ma kala weynin, isagu waa 37.
Bismillahi raxmaan. Waar balkayga maxaa?
Abaludhi.
Ee kale wuu gahaydhay.
Dee bisle, bisle, waar ninka bisle waa gahaydhay, bisle.
Waa ninkan oo ah yaale.
Bisle ninka, bisle.
Miyaan daweeya?
Waar ninka daweeyo, ninku waa ninkii reerka.
Ninka koritaanka iyo halkaas oo miyaan raashinka cunin?
Maya, wallaahi reerka waxaan u keena beri fulkiyo afkaa kama qaado afkaa.
Halkaana dhaaf maayo.
Halkaasaa la dhigay.
Kan layla soo doonto oo een waxaynu samaynaynaa, ninka ka waynu dawaynaynaa. Anigu dhakhtar baanahay, haddii Ilaahay ka dhigo ninkan meesha la dhigay waa la dhaafinaya.
Aha, waa la dhaafinaya.
Soo waxaad garan maaha, lacagtun baa kugu badanaysa.
Hay, waar waa bixinaya wax walba ninkaasuna.
Waa ogoshaa.
Aa, waa ogola.
Waayahay, laba waxaad inoo doonaysaa 2 kiilo sixir oo saafiya.
Oo laga lulaygiya.
Laga lulaygiya.
Waay.
Waynu kaxaynaynaa, labada gamcood baa laga xidhayaa, geed baa laga soo deldelaya, saddex kabdood xagaa loogu xidhayaa, 3 bilood baa halkaa ka laalaana, waa la wada sarsarayaa si uu kala baxo.
Waa la duugayaa.
Hicir walba mee waa la sarayaa.
Ma sarniin?
Aa.
Acuudu
Dabeedna saruun baa loo taagayaa gamcaha.
War miyaad nin islaam ahayn oo Ilaahay ka cabsanaya?
Ama nin islaamana.
Waryahay. War taasu waa deldelaade, dawo kale ma haysaa?
Waar deldelaadaasu ku figaysnanaya kala baxayaade, saddex kabdood xagaa ma loogu xidha? Geedna ma laga soo lulay?
Afkaasumaad wax ka siinaysaa, isaga iska kala dheeraanaya.
War hooyadii ma ogola arrintaas waa
Ee nagala taga dali, hooyadii ogolay waxaad nala soo doonatay waa maxay?
Waryahay.
Haa.
War bal kolle waa ku orannahay.
Haa.
Bal aan quraan iyo ku eego.
Haar quraan iyo qadar dhacay, quraan iyo wadaad orod waaya bal kula Qabar ma anaa kaloo ila soo doontay markiisa dad.
War bal inamari.
Caafimaadka qoyska iyo qarankoo wacnaadaa qotimadan ku joogniyo quruxdeenna weeye. Qoon jidhkaaga gaadhaa qufac kugu fogaadiyo qandho joogta noqoto qaaxa ku horseeda. Waxaynu u baahan nahay dhammaanteen haddaynu nahay dadweynaha degmadan gobolkan caasimadda ku nool inaynu noqonno bulsho wada caafimaad qabta, si ay yaryarkeenna iyo waaweynkeennuba ay u noqdaan bulsho caafimaad qabta oo wanaagsan. Waxaynu u baahan nahay in layna wada daryeelo. Daryayna daryeelaya qofka yari qofka weyn buu daryeelaya, ka weynina ka yar buu daryeelaya, si uu caafimaadkiisu u ahaado mid hagaagsan. Maalin walba wuu arkayaa, wuu eegayaa, wuu soo kaxaynayaa, wuu tallaalayaa, sharoobuu siinayaa, dhakhtarkuu geynayaa. Hooyada uurka leh xanaanaday tegaysaa, ta aan uurka lahayni xanaanaday tegaysaa, ta caadiga ahi dhakhtarkay tegaysaa. Sida aynu u wada ahaano dad wada caadiya oo aan taahayn oo aan bukin oo aan jucjuuc qabin oo aan jajaruuhayn oo aan gebigooduba wada maro jidka toosan maraya.
War salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
War ninkow maxaad sheegtay?
Nin ha odhan. Digtoore meeshu waa dhakhtar.
Aa, dhaktar, dhakhtar, dhakhtar, maxaad sheegtay?
Waa nabad.
Nabad weeye xaggayga, in yaroo jucjucin aniga laftayda way igu jirtaa.
Ay, dadka caafimaadkooda ka hadlayay baad ka mid tahay.
Waar ninkii reerka u fiicnaa oo ninkan aan wadaa.
Haa.
Ninkaasu waa bukaa.
Adeer, meesha fiicnaan loogama baahnay, qof bukuun baa la keenaa iyo ars.
Waa bukaa, waa bukaa, ninku waa bukaa.
Waa xagee laga hayaa?
Waxaa laga hayaa alashaan koritaanka. Bal eeg hadda.
Xumad ma haysa adeer, yar neefso axdhe. Haa, cod weynaa qofka yari ma muxuu ahaa?
Waa dayr baa la yidhaha, dayr.
Waxaan ku weydiiyey, ninkan xumad fiicane ma hayso oo ma xanuunsanayo?
In lagama hayo, waana bukaa.
Haddana maxaad nagala soo doontay?
Dee waxaanu kaala soo doonnay wuu bukaa ee caafimaad baa tahay, dhinac walba waad ka shaqaysaaye.
Bal xaggan u soo duwa markaa.
Bal xaggaa wareeg.
Haye, sidee loo hayaa?
Waxa loo hayaa ninkani koritaankii calashaan dhismihii socodka dherarkii xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaa midnaba waa u dhaqaaqi waay.
Waxaan ku weydiiyey, ninkani markuu yaraa, hooyadii ma jaqayo, naaskama jiqi jiray?
Markuu yaraa, Oo xaguu ka hooyadii ka jaqay? Hooyadii canacasay qabtay, canacaso, canacasay qabtay.
Waa ama caana casaa qabteena caana huruudi ha qabtee, ma jiqi jirin?
Ma jiqi jirine, waxaabay igu tiri waa amran yahayo, waa caagane, caagane wey.
Waxaan ku weydiiyey, inankani markuu yaraa ma la tallaala?
Tallaal dee anigaa duugduugi jiray markaan aan madaxaan arkay ballaaran.
Waar waxaan ku weydiiyey, tallaala lama siinin?
Tallaal muu arag, muu arag tallaal.
Waxaan ku weydiiyey, inankani markii uu yaraa cuntooyinka khudradda cagaaran iyo kalluunka iyo kaabashka iyo barbarooniga iyo salarka iyo waxaa ma cuni jiray? Khudaarta cagaaran ma siiseen?
War dhirtanaa tirinaysaa waxba ka garamaya. Reerka marka safarka u yimaade bariis baa u fulki ahaayo. War reerka isagaa dum dum.
Muxuu cuni jiray? War maxaad cuni jirta adeer?
Doctor, bariis qaraxan cuni jirnay, maxaan ugu raacday?
Bariis qaraxa buu cuni jiray.
Wixii reerka loo keeno.
Dee bariiskii qaraxaa baa halkaa dhigay.
Wixii reerka loo keeno.
Adeer, waxaan ku weydiiyey, ida carruurtu markay yaryar tahay, haddaan qofka yari marka uu dhasho aanu hooyadii jiqin, Ilaahay baa halkaa adeer risaaqadiisa ku daray. Qofka yar haddaanu hooyadii jiqin ma koraayo oo waxbaa maqan. Qofka yari markuu yar yahay haddaan la tallaalin oo iraabka iyo caafimaadka xaggiisa laga shaqaynin, caafimaadka Ilaahay baa haya, Ilaahay caafimaad hayna wada siiye. Dee adeer waa iyadana mushkuladeeday leedahay. Qofka yari intaaba markuu soo dhaafo haddaan qudaar cagaaran la siin oo islaamuhu sidaa u hormarin, qalabad yeelan maayo, dhardhaarkaasuu noqonaya. Adeer, waxa weeye, iminka ninkani waxba ma qabo. Waxaa nafaqadarraa ku dhacday yaraantiisii. Waxeeyo malcaanada iyo iskuulka gee adeer.
Xagaan iskuulka ugayaababa kuu keenay.
Waar adeer, dawo mala kariye gee, waa gaaban yahay uuna.
Oo waxaad leedahay deeqaa dawo malaha.
Male adeere, gee.
Waayahay, war bal ninka waaye dee haddaad tii dawo male.
Male, male.
Waaye.
Markuu yaryar yahay qofku gurigiisa joogana bariis bay ku dhardhaarayaan oo qudaartay siin maayaan oo tallaali maayaan oo hooyadii ibta.